Maatadiisii iyo ehelkiisii iyo tolkiis cadow ku soo hogaaminayay oo qabiilay ishayaan u soo raacay. Haddii taasi waa dhaqan Soomaalida ku cusub. Marka waxaanu leenahay dadku si ay u fahmaan, waa dad dhalashadoodii beddeshay. Dadkaas waa reer Sheekh Isxaaq. Hadday maanta nool yihiinna waa ilmo Muuse Handaraab, hadday dhintaanna waa ilmo Muuse Handaraab. Dadkaasi ehel baysan lahayn, qabiil baysan lahayn, tol baysan ahayn, Daarood baysan ahayn, Harti baysan ahayn. Waxa weeyaan waxaa caddayn kugu filan maanta kuwii ay dhaleen ayaa raadinayaan bixinaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Galabtay oo ay taariikhdu tahay 9-kii bisha Juun, waxaan rabay shirkaygan jaraa'id inaan ku dul istaago communiquegii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyd, kaas oo ayaamahanba si weyn isha loogu hayay. Runtiina ummadda reer SSC Khaatumo ay si mug iyo miisaan le usoo dhoweeyeen, sidii mar horeba ay soo saareen bayaanka ay soo saareen golaha sare ee SSC Khaatumo ku caddayd. Xaqiiqatan communiquega la soo saaray beesha caalamka soo saartay runtii waxayna tusinaysaa sida adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeedba maanta ay u garab taagan yihiin dadka reer SSC Khaatumo, loogana soo horjeedo duulaanka qaawan iyo damaca reer Sheekh Xisaab. Warbixintaas oo ama waxaan leeyahay communiquegaas oo qaybo badan isugu jiray, xaqiiqatan runtii aniga aad ii soo jiitay. Qodobka koowaad oo ah in maleeshiyaadka reer Sheekh Isaaq ay kala baxaan maleeshiyaadkooda gobolka Sool, iyo qodobka labaad oo ah in aan la isaga hari doonin jaraa'imkii ka dhacay gobolka Sool ama deegaamada SSC 15-kii sano ee Somaliland haysatay. Xaqiiqatan arrintaasi waa arrin dareenkada leh, waa arrin aan aad u soo dhoweynayno in 15 sano kadib adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeedba ay garowsadaan oo ay markhaati ka yihiin jaraa'imka iyo, maxaan ku dhahaaye, gobodfallada ay ka geysteen Somaliland gobolka Sool, oo ay ugu horrayso inay 15 sannadood ay madaxa usoo duubanayeen labeentii gobolka Sool, dadkii bulshada indhaha u ahaa, iyo intii ka dambaysay oo si bareer ah ay u leynayeen maatada iyo dadka maxasta ah, ama ay madaafiic ula dhacayeen guryaha dadka dadweynaha iyo guryaha shacabka iyo goobaha, maxaan ku dhahay, danta guud ee gobolka Sool. Arrintaas oo runtii in badanna adduunyada loo soo bandhigay oo ay aragtay, laakiin maanta ay ku qanceen in jaraa'imka ka dhacay Laascaanood ciddii geysatay lagula xisaabtami doono. Runtii labadaas qodobba aad baan usoo dhaweynayaa. Qodobkan dambe waxaa moodaa xoogaa inaynu ku kala dugannahay. Dee annagu dhaqan baynu leenahay, Soomaali baan nahay. Ciddii waxa geysatay cid walba way garanaysaa ciddii dhibaato u geysatay. Annaga maanta qofkii laynaga dilo reer Shaxaaq baa inaga dilay, gurigii la dumiyo reer Shaxsaaq baa dumiyey, wixii madaxa loo duubanayay 15-kaa sano reer Sheekh Isxaaq baa u duubanayay. Laakiin hadday adduunyadu wax ka qabanayso waynu ku taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa. Haddii lala xisaabtamaayo dadkii jaraa'imkaas ka geystay gobolka Sool, waana soo dhawaynaynaa, waana taageersannahay, wayna kala shaqayn doonaa insha Allah. Taa intaas haddaan uga baxo, waxaan rabay maalmo dhow clipyo la wareejinayay oo ay ka dhex muuqdeen saddex nin oo yiri waxaan ka soo goosannay ciidamada SSC Khaatumo. Horta waxay Soomaalida waxay tidhahdaa rag waxaa ugu lita nin, maxaan ku dhahay, joogo aan la tirsan iyo nin tegey maqan aan la tabin ayaa rag ugu lita ay Soomaalidu tirahdaa. Saddexdaas nin waxaan u sheegayaa ummadda ay daawanaysa ee Soomaaliyeed iyo SSC Khaatumo iyo guud ahaan ummadda halganka ku jirta inaysan halkaana wax kala tegin, halkaasna aysan wax geynin ayaan u caddaynayaa. Ayaga iyo kuwa ay u tageenna waa dad nasabadoodii beddeshay oo mataqaanaa dhalashadoodii dad beddeshay weeye. Waxaana taas kugu caddayn idinkugu filan maantay ninka maatadiisii iyo ehelkiisii iyo tolkiis cadow ku soo hogaaminayay oo qabiilay ishayaan u soo raacay. Haddii taasi waa dhaqan Soomaalida ku cusub. Marka waxaanu leenahay dadku si ay u fahmaan.
Waa dad dhalashadoodii beddeshay. Dadkaas waa reesha Xisaaq. Hadday maanta nool yihiinna waa ilmo Muuse Handaraab, hadday dhintaanna waa ilmo Muuse Handaraab. Dadkaasi ehel baysan lahayn, qabiil baysan lahayn, tol baysan ahayn, Daarood baysan ahayn, Harti baysan ahayn. Waxa weeyaan, waxaa caddayna kugu filan maanta kuwii ay dhaleen ayaa raadinayaan bixinaynin, ehel kalena warkiisa daah. Marka nimankaasna waxaan leeyahay, waa sidaas ay oga maarmeen dadkooda iyo ehelkooda iyo deegaankooda ay oga maarmeen weeye. Wax dambe oo, maxaan ku dhahayay, cafisaan jiri doonin, soo dhoweyn dambaan jiri doonin, wax dambe oo laga asbacayo nimankaas ma jiri doonto. Anigu kuma darin ninkan lalahaa waxaa dhalay Garac Cabdiqani. Runtii ninkaas de kolba anugu saa xogta ku hayana, meesha arrimo caafimaad ama xaalad caafimaad buu u yimid, wayna ka muuqatay, waa ka muuqatay, isagay ka muuqatay tadiisii iyo ehelkiisii iyo tolkiis cadow ku soo hogaaminayay oo qabiilay ishayaan u soo raacay. Haddee taasi waa dhaqan Soomaalida ku cusub. Marka waxaanu leenahay dadku si ay u fahmaan, waa dad dhalashadoodii beddeshay. Dadkaas waa reesha Xisaaq. Hadday maanta nool yihiinna waa ilmo Muuse Handaraab, hadday dhintaanna waa ilmo Muuse Handaraab. Dadkaasi ehel baysan lahayn, qabiil baysan lahayn, tol baysan ahayn, Daarood baysan ahayn, Harti baysan ahayn. Waxa weeyaan, waxaa caddayna kugu filan maanta kuwii ay dhaleen ayaa raadinayaan bixinaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Galabtay oo ay taariikhdu tahay 9-kii bisha Juun, waxaan rabay shirkaygan jaraa'id inaan ku dul istaago communiquegii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyd, kaas oo ayaamahanba si weyn isha loogu hayay. Runtiina ummadda reer SSC Khaatumo ay si mug iyo miisaan la usoo dhoweeyeen, sidii mar horeba ay soo saareen bayaanka ay soo saareen golaha sare ee SSC Khaatumo ku caddayd. Xaqiiqatan communiquega la soo saaray beesha caalamka soo saartay runtii waxayna tusinaysaa sida adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay u garab taagan yihiin dadka reer SSC Khaatumo, loogana soo horjeedo duulaanka qaawan iyo damaca reer Sheekh Xisaab. Warbixintaas oo ama waxaan leeyahay communiquegaas oo qaybo badan isugu jiray, xaqiiqatan runtii aniga aad ii soo jiitay. Qodobka koowaad oo ah in maleeshiyaadka reer Sheekh Isaaq ay kala baxaan maleeshiyaadkooda gobolka Sool, iyo qodobka labaad oo ah in aan la isaga hari doonin jaraa'imkii ka dhacay gobolka Sool ama deegaamada SSC 15-kii sano ee Somaliland haysatay. Xaqiiqatan arrintaasi waa arrin dareenkada leh, waa arrin aan aad u soo dhoweynayno in 15 sano kadib adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeedba ay garowsadaan oo ay markhaati ka yihiin jaraa'imka iyo, maxaan ku dhahaaye, gobodfallada ay ka geysteen Somaliland gobolka Sool, oo ay ugu horrayso inay 15 sannadood ay madaxa usoo duubanayeen labeentii gobolka Sool, dadkii bulshada indhaha u ahaa, iyo intii ka dambaysay oo si bareer ah ay u leynayeen maatada iyo dadka maxasta ah, ama ay madaafiic ula dhacayeen guryaha dadweynaha iyo guryaha shacabka iyo goobaha, maxaan ku dhahay, danta guud ee gobolka Sool. Arrintaas oo runtii in badanna adduunyada loo soo bandhigay oo ay aragtay, laakiin maanta ay ku qanceen in jaraa'imka ka dhacay Laascaanood ciddii geysatay lagula xisaabtami doono. Runtii labadaas qodobba aad baan usoo dhaweynayaa. Qodobkan dambe waxaa moodaa xoogaa inaynu ku kala dugannahay. Dee annagu dhaqan baynu leenahay, Soomaali baan nahay. Ciddii waxa geysatay cid walba way garanaysaa ciddii dhibaato u geysatay. Annaga maanta qofkii laynaga dilo reer Shaxaaq baa inaga dilay, gurigii la dumiyo reer Shaxsaaq baa dumiyey, wixii madaxa loo duubanayay 15-kaa sano reer Shaxsaaq baa u duubanayay. Laakiin hadday adduunyadu wax ka qabanayso, waynu ku taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa. Haddii lala xisaabtamaayo dadkii jaraa'imkaas ka geystay gobolka Sool, waana soo dhawaynaynaa, waana taageersannahay.
Wayna kala shaqayn doonaa, insha Allah. Taa intaas haddaan uga baxo, waxaan rabay maalmo dhow kilibyo la wareejinayay oo ay ka dhex muuqdeen saddex nin oo yiri waxaan ka soo goosannay ciidamada SSC Khaatumo. Horta waxay Soomaalida waxay tidhahdaa rag waxaa ugu lita nin, maxaan ku dhahay, joogo aan la tirsan iyo nin tegey maqan aan la tabin ayaa rag ugu lita ay Soomaalidu tirahdaa. Saddexdaas nin waxaan u sheegayaa ummadda ay daawanaysa ee Soomaaliyeed iyo SSC Khaatumo iyo guud ahaan ummadda halganka ku jirta inaysan halkaana wax kala tegin, halkaasna aysan wax geynin ayaan u caddaynayaa. Ayaga iyo kuwa ay u tageenna waa dad nasabadoodii beddeshay oo mataqaanaa dhalashadoodii dad beddeshay weeye. Waxaana taas kugu caddayn idinkugu filan maantay ninka maatadiisii iyo ehelkiisii iyo tolkiis cadow kusoo hogaaminayay oo qabiilay ishayaan u soo raacay. Haddee taasi waa dhaqan Soomaalida ku cusub. Marka waxaanu leenahay dadku si ay u fahmaan, waa dad dhalashadoodii beddeshay. Dadkaas waa reesha Xisaaq. Hadday maanta nool yihiinna waa ilmo Muuse Handaraab, hadday dhintaanna waa ilmo Muuse Handaraab. Dadkaasi ehel baysan lahayn, qabiil baysan lahayn, tol baysan ahayn, Daarood baysan ahayn, Harti baysan ahayn. Waxa weeyaan waxaa caddayn kugu filan maanta kuwii ay dhaleen ayaa raadinayaan bixinaynin, ehel kalena warkiisa daah. Marka nimankaasna waxaan leeyahay waa sidaas ay oga maarmeen dadkooda iyo ehelkooda iyo deegaankooda ay oga maarmeen weeye. Wax dambe oo, maxaan ku dhahayay, cafisaan jiri doonin, soo dhoweyn dambaan jiri doonin, wax dambe oo laga asbacayo nimankaas ma jiri doonto. Anigu kuma darin ninkan lalahaa waxaa dhalay Garac Cabdiqani. Runtii ninkaas de kolba anugu saa xogta ku hayana meesha arrimo caafimaad ama xaalad caafimaad buu u yimid, wayna ka muuqatay, waa ka muuqatay, isagay ka muuqatay.